Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna koowaad oo aynu idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu waaweynaa xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Qodobada aad barnaamijkan ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Soomaaliya oo laba daran mid dooro ay hor taallo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la isweydiinayo ma Masar ayuu qancin doonaa mise Itoobiya ayuu qancin doonaa. Waxaan daawadayaal sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa Itoobiya oo qorshihii ugu weynaa ka leh shirka isbeddelka cimilada ee iminka ka socda magaalada Addis Ababa iyo qorshe ay ku afduubayso dhammaan madaxda shirkaasi ka qaybgelaysa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay, islamarkaana ay si toosa rabto inay uga qaybgeliso munaasabadda xarig jarka biyo-xireenka webiga Niil, xilli Masar arrintan walaac xooggan ay ka muujisay. Haddaba waxaan daawadayaal sidoo kale barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinayaa safiirkii Itoobiya ee Soomaaliya u joogay oo sheegay in dalalka Jaamacadda Carabta ay si toosa ula safteen dalka Masar, islamarkaana ay diidan yihiin in Itoobiya ay horumar ka gaarto gudaha dalkeeda. Islamarkaana wuxuu sheegay in dalalka Jaamacadda Carabta ay ka soo horjeedaan in Itoobiya ay biyo-xireen u samaysato biyaha webiga Niil. Haddaba hadalka safiirka ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad daawadayaal barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo ku dhawaaqay in biyo-xireenka Itoobiya ee webiga Niil ay ka samaysanayso uu ku dartay ama ku darsaday $1000. Haddaba maxay tahay sababta wasiir ka tirsan maamulka Puntland uu ku doortay inuu $1000 ku darsado biyo-xireen ay Itoobiya samaysanayso, oo mararka qaar ay suurtagal tahay in Soomaaliya dhibaato uu ku yahay biyo-xireenkaas? Soo dhowaada saaxiibayaal. Sidoo kale qodobada kale ee aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa qayb ka noqonaya 100 maalin kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir oo goobo badan oo magaalada ku yiilay oo jidad magaalada dhex mara ay ugu muhiimsan yihiin dayac tiray, maantana sidoo kale qayb ka mid ah waddada Soobe oo burbursanayd dibna loo dhisay xarigga ka jaray. Haddaba hadalkii uu jeediyey guddoomiye Muungaab ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan, balse marka hore akhyaarta qiimaha badan waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad laygta inoo saartaan. Laygtiinnu waa inoo muhiim, muuqaalkana meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Saaxiibayaal soo dhowaada, aragtidiinna ku aadan Soomaaliya laba daran mid dooro ayaa hortaalla. Haddaba maxaad is leedahay waa go'aanka ugu habboon ee ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato? Ma inuu Masar qanciyo oo uu yidhaahdo Itoobiya biyo-xireenkiina anigu idinkalama qaybgelayo ee uu faraha ka qaado, mise waxaad adigu qabtaa in Itoobiya biyo-xireenkeeda munaasabadaas ay Soomaaliya ku casuumayso inuu madaxweynuhu ka qayb galo? Dadku laba qayb ayay u qaybsameen. Qaybna waxay leeyihiin haddii Soomaaliya ay ku gorgortamaan Itoobiya iyo Masar, waxaa meesha ka baxaya xorriyaddii iyo madax bannaanidii Soomaaliya iyo inay dal Geeska Afrika ku yaalla tahay. Sidaas darteed Soomaaliya waa in go'aanka ay rabto iyadoo qaadato, dalalkaasna mid kasta hortiisa ula macaamisho, halka dadka kalena ay leeyihiin Itoobiya waxay noo arkaysaa dal ay weligeedba gumaysan jirtay haddii yacni aan Masar kala xigsanno oo aan iyada la jirno. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada muhiimay noo tahay. Dhinaca kale, wasiir ka tirsan maamul hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu yidhaahdo biyo-xireenkii Itoobiya ayaan $1000 ku darsanayaa, maxay ka dhigan tahay?
Waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano. Aniguna waxaan rabaa inaan gato boonka $1000 baan ku dhawaaqayaa inaan maal gashado oo symbolic ah oo ah dadku inay wax wada yeeshaan. Waxaa sharaf loo ah inaan kasoo qayb galno xafladan ama munaasabadan ah sanadka cusub ee Etoobiya. Waxaan leenahay sanad wanaagsan dhammaantiin. Waan leenahay malkam Addis Amad. Aad baan u faraxsannahay sidoo kale inaan maaragtay qayb ka noqo arrintan. Xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya ama xiriirka Etoobiya iyo Puntland waa xiriir qoto dheer oo muhiim ah, oo wuxuu ku dhisan yahay saaxiibnimo iyo derisnimo iyo wax wada qabsi. Waxaan iska kaashanaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay ganacsiga, amniga, haddii la kuu roon yahay isdhexgalka bulshada, waxbarashada. Aad iyo aad xiriir qoto dheer la weeye. Etoobiya markii aanu dalku naga burburay oo aan qaxnana waxay ahayd meeshii aan ugu qaxnay.
Hadda oo aan wada joognana waxa weeye dalka dalal wuxuu ka mid yahay dalalka naga kaalmeeya la dagaalanka argagixisada ee Calmiskaad, oo uga mahad celinaynaa midaasna. Waxaan kaloo bogaadinaynaa daamkan muhiimka ah ee Etoobiya ay dhistay ee Renaissance la yiraahdo, oo isagana dhowaan runtii la daahfuri doono. Waa bogaadin doonaa, waa arrin muujinaysa waxa ay Afrika qabsan karto, dadku waxa ay qabsan karaan. Daam ay dadku dhisteen weeye, aan filayo in wax weyna ka tiri doono dhaqaalaha iyo horumarka Etoobiya iyo Afrika guud ahaanba. Annagana korontada inayna soo gaarto jaban iyadoo jaban ayaan rajaynaynaa. In la bogaadiyana way tahay. Waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano. Aniguna waxaan rabaa inaan gato boonka $1000 baan ku dhawaaqayaa inaan maal gashado oo symbolic ah, oo ah dadku inay wax wada yeeshaan oo mustaqbalka ah, contribution ah, dadku inay wax wada gashadaan ah ay tahay.
Waa runtii hadal dad badan aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen. Haddaba hadalka wasiirkan aragtidaada iyo fikirkaaga faallada inoogu reeb. Haddaba soo dhowaada, muuqaalkana meel dheer inoo gaarsiiya ayaan idin leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee caalamka, gaar ahaan kuwa Afrika, ayaa maanta ka qaybgelaya meertada 54aad ee isbeddelka cimilada. Waxaana sidoo kale shirka uu maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waa waddanka Etoobiya. Xogta la helayo waxay sheegaysaa inay Etoobiya damacsan tahay in madaxda shirkaasi ka qaybgalaysa dhammaantood ay haddana ka qayb galaan munaasabadda xarigga looga jarayo biyo xireenka webiga Neyl. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayay wararku sheegayaan in si deg deg ah uu casuumaad ugu qaybiyey dhammaan madaxda ka qaybgalaysa shirka, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta la helay waxay sidoo kale sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalay ka qaybgalka shirkaas, iyada oo waa dabcan xafladdaas xarig jarka ah. Haddaba hadalhayn xooggan ayaa arrintani ka dhalatay. Dad badanna waxay leeyihiin Soomaaliya laba daran mid dooro ayaa hortaalla, oo haddii ay Etoobiya ka qayb gasho xarig jarkeeda, Masar ayay weynaysaa, hadday diiddana Etoobiya ayay weynaysaa. Haddaba muxuu yahay go'aanka ku habboon? Runtii Soomaaliya waa dal madax bannaan, qaaradda Afrikana geeska Afrika uga yaalla. Sidaas daraaddeed maba ahan inay dalal kale ku gorgortamaan. Soomaaliya marka maxaa hor yaalla? Soomaaliya waxaa hor yaalla in dalalkan dal kastaa ay la macaamiisho, iyada oo aynu u eegayn qancinta dalkaas. Haddaba madaxweyne iyo xukuumad iyo siyaasad arrimo dibadeed maxay muhiim ah oo ay leedahay haddii xukunka kooxda hayse ay ka baqayso dalal kale? Runtii Soomaaliya waa inay mar kasta ka fikirtaa danta dalka. Tusaale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee arrimaha dibadda nagu matala, intii ay ka fikiri lahaayeen qancinta Masar ama tan Etoobiya, waa inay ka fikiraan maxaa dan u ah Soomaaliya oo aan Etoobiya kula heshiinaynaa, Masarna kula heshiinaynaa. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada qodobkaas ku aadan faallada inoogu reeb. Dhinaca kale, safiirkii Etoobiya ee Soomaaliya joogay ayaa afka furtay. Wuxuu ka hadlay dalalka Jaamacadda Carabta oo sharci darro ku tilmaamay biyo-xireenka iyo Etoobiya samaysatay, iyaga oo la saftay Masar. Haddaba safiirku waxa uu leeyahay dalalkaas waxay ka soo horjeedaan in Etoobiya ay horumar gaarto, isla markaana waxay diidan yihiin, ayuu leeyahay, yacni Etoobiya danteeda inay fuliso, oo wixii iyada horumar u ah ama tallaabo ah oo ay Etoobiya qaadi lahayd, yacni inay ka soo horjeedaan oo ay yacni ka hor istaagsan yihiin. Haddaba halka aan idinka dhahay, daawadayaal, shirka 54aad ma ahan ee waa meertada labaad ee shirka cimilada Afrika halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galayo. Haddaba safiirka Etoobiya ee Soomaaliya Sulaymaan Dedefo ayaa si adag uga soo horjeestay mowqifka dalalka Jaamacadda Carabta ee biyo-xireenka Nile ee Etoobiya, isagoo tilmaamay in ururka uu ka shaqaynayo danaha Masar, isagoo weliba si weyn u dhaliilay dalalka Carbeed. Safiirku wuxuu sheegay in ururka gebi ahaantiisba uu ku kooban yahay mid maanta u danaynaya dalalka Carbeed, dal kasta oo ka mid ah. Wuxuu soo hadal qaaday Masar inay si gaar ah garab uga muujinayaan arrintan, ayuuna tilmaamay inay tahay wax cadaaladda ka fog. Haddaba inay Etoobiya sidaas weli u qaylo dhaaminayso maxay ka dhigan tahay? Biyo xireenka Webiga Niil yaa faa'iido ku qaba ayaa is leedahay, yaase khasaare ku qaba? Fikirkaaga iyo arrintaas, qodobkaas, aragtidaada ku aadan faallada inoogu reeb. Gabagabadiina daawadayaal, 100 maalin kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo horey loogu dhaliilay in dhowr dhisme ama dhowr waddo oo magaalada ku yaala uu xiray una xiray dhagax dhig iyo in la dhisayo, ugu dambayn maanta mid ka mid a waddooyinkii ugu muhiimsanaa ee magaalada ku yaalay ayuu xarigga ka jaray, iyadoo si qurux badan loo dhisay. Waana waddada Soobe oo horey roobabkii magaalada ka da'ay ay burburiyeen. Guddoomiye Mungaab ayaana sheegay inaysan aqbalaynin jidadka la dhisay inay haddana roobab burburiyaan. Wuxuu sheegay inay kula xisaabtami doonaan dadka dhismahaasi ka shaqaynaya. Haddaba muuqaalkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa hadalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee daawasho wanaagsan.
Waa maalin kale oo weyn oo maalmaha caasimadda ka mid ah. Sidaad arkaysiin, halkan waxaan xarigga ugu jarnay waddadan oo waddada Zoobe oo isku xirta, xiriirisa degmooyinka Wadajir iyo Hodan, oo runtii burbur weyn uu ka soo gaaray roobabkii waaweynaa ee ku dhuftay magaaladan kala dhoweyd, dhibaato weyna ay ka dhacday, shacabka caasimadana ay runtii arrintaas caqabada waaweyn ay kala kulmeen. Ka maamul ahaan, annagoo ka jawaabayna marka caqabadahaas, gudahayna waajibkeenna, fulihayna awaamirta iyo jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan awlawiyaadka ama mudnaanta koowaad siinay markaan xafiiska la wareegay in si deg deg ah waddadan loo dhiso. Waxayna ka mid ahayd mashaariicdii ugu horreysay aan dhagax dhigga ku sameynay markaan xilka la wareegnay muddo 3 bilood yacni ka hor ahayd. Waxay leeyahay maadiisa in maanta aan xarigga ka jarnay waddadii si casri ah oo sidii hore ka wanaagsan, ka tayo badan loo dhisay. Waddadan Zoobe markaan milicsano dhibaatadii ku dhacday iyo sida ay burburka weyn uu soo gaaray, waxay tusaale weyn u tahay sida waddooyinkeenna ay ugu nugul yihiin burburka iyo musiibooyinka, iyo sida ay laga maarmaan u tahay marka la doonayo in la dhiso waddada ka fiirsasho weyn in loo baahan yahay, iyo in aada iyo aada si tayo leh oo taxadir leh oo kormeer leh oo isla xisaabtan leh oo ballanqaad iyo damaanad leh loo dhiso waddada. Maxaa yeele, roobaa da-ay caawa, laamigaa ku burburay, macquul maaha. Roob waa da-aa, biyo meel waa geli karayaa, laakiin roobkii dee laamigii u burburiyey, arrin berig mataqaanaa warkaas caasimadda kasoo noqnoqon jira waa inay meesha ka baxda haddii la yidhaahdo. Wadooyinka aan xarigga ka jaraynan, haddii la yidhaahdo, waa ka taxadirna arrintaas. Dhibaatooyinkaas oo dhowr nooco iskugu jireen, tayaxumo, kontarool la-aan iyo shirkado kale oo service bixiyo oo iyagana wadooyinka iska jeexi jiray. Arrintaasna waa joojinay. Sidaa sawirada ka arkaysaan, waddadan marka la dhisaayay shirkad kastee doonaysa inay tubooyinkeeda gashato way gashat. Cid laga aqbalaya marka maanta kadib inay waddadan jeexdo ma jirto haddii laa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkaa markaan ammaan iyo bogaadin weyn u jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii markaan saaxilkula wareegay nagu jiheeyey in aan maaragtay sida aan xal deg deg ugu heli lahayno waddadan, isagoo mar walba tixgelinayay caqabadaha shacabka haysto iyo baahiyahooda in laga jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waddadan maanta way noo dhisantay, inaan marka ilaashano oo aan dayac ka ilaashano, nadaafadeeda aan ku dadaalno ayaan ugu baaqayaa shacabka magaaladan iyo ganacsatada magaala yani ganacsatada ee waddadan labadeeda dhinac ku ganacsado oo dukaamanka birinboostada ku leh inay nadaafadda iyo bilicda magaalada, gaar ahaan waddadan, ay ilaaliyaan haddii la yidhahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa shirkaddii sida wanaagsan u dhistay, shirkadda Docol, oo runtii biri mataqaanaa 5ta sane soo socota waddadan wixii ka halaabana iyada mas-uuliyaddeeda qaaday oo warrantigaas uu noo kala saxiixan yahay.
Qolada nadaafadana waxaan farayaa inay si deg deg ah shaqaalihii ku qornaa lahaa waddadan ay ku soo qorto, oo subax walba la nadiifiye, galab walba, haddii la yidhaahdo. Ballanteennu waa shaqo. Annaga mar walba waxaan u taagannahay in aan bulshada baahiyaheeda aan ka jawaabno, inaan shacabkeena u adeegno. Waddadaana waa howlahaas adeegaa qayb ka mid ah. Bilaha soo socota waxaa naga sugi doontaan waddooyin fara badan ay ugu horeeyaan waddooyinka Nasiib Bondo, tan Banaadir, debka iyo shaqaalaha inaan xarigga ka jari doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhan iyo waddooyinka Shagaani way noo socdaan dhismooyinkaas iyo adeegyo kale ee la xiriira caafimaadka iyo waxbarashada iyo bilicda magaalada haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan insha Allahu tacaala mar walba wada shaqayntiina iyo garab istaaggii shacabka ayaan u baahannahay, isla xisaabtanna waan ogolnahay, isha in shaqadeenna lagu haayo, hadday wax naga qaldan yihiinna nala maaragta nala saxo, talooyin noola soo gudbiyo, albaabadeennana waa furan yihiin. Mar labaad, mar saddexaad, waa salaamantihin. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, mahadsan yihiin, mahadsan guddoomiye. Intaa kadib waxaan jeclahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa xarigga ka jaray waddada Soobe oo hadda dhismaheeda la dhammaystiray. Munaasabadda xarigga looga jarayay waddadaasi Soobe ee kilomitir 5 ee isku xirta degmooyinka Hodan iyo sidoo kale Wadajir ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha degmooyinkaasi Hodan iyo sidoo kale Wadajir, waxgarad, saraakiil ciidan, qaar ka mida dadweynaha labadaasi degmo ee Hodan iyo Wadajir. Waddadani Soobe ee maanta xarigga laga jaray ayaana ku burburtay roobabkii xoogganaa ee kol hore ka da'ay gobolkani Banaadir, kuwaasi oo si weyn u burburiyey waddadan iyo qaar kale oo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda hoose ee Xamar ayaana fulisay dhismaha waddadani muhiimka ah ee Soobe, waxaana waddadaasi loo sameeyey nidaamka biyomareenka ama bulaacadaha, kuwaasi oo suurtagal ka dhigaya inaan biyuhu waddada fadhiisan, sidoo kalena ilaalinaya badqabka waddada. Guddoomiyaha degmada Hodan Cali Faalle ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Muungaab uga mahad celiyey dhismaha waddadan muhiimka ah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maalinkii uu yimid shaqadii ugu horreysay ee uu magaaladan inuu ka hirgeliyo go'aansaday waddadan ay ahayd, ballanqaadkiisii ahaa waddadan dhibaatada ku dhacday iyo dadkii ku dhintay iyo meydkii laga soo dhex saaray iyo taariikhii horey laheed oo argagixisada u geysata maantay in loo bedelo waddo qurux badan. Waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka. Mudane guddoomiye, waddadan waxaa ku yimaada adeegga magaalada Muqdisho ugu badan. Waxay isku xirtaa koonfurta Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ayaa isu marta. Waxaa ku yimaada dadka ugu tabarta yar dalkan. Waxaa lagu keenaa khudaarta, waxaa lagu keenaa caanaha, waxaa lagu keenaa iskuullada iyo jaamacadaha dadka uga yimaada magaalada bannaankeeda. Waa kaaga mahad celinaynaa. Dhibaatada ka jirtay ma ay dareemi karaan kuwa wax iska sheeg sheegaya. Waxaa dareemi karaa ruuxii wax ka qabtay oo tanoo kale ka qabtay. Waxay halbowle u tahay ganacsiga magaaladan iyo isu socodka bulshadan 4ta milyan ee magaaladan ku dhaqan ayay waxay u tahay halbowle. Mudane guddoomiye, garashadaadii waddadan inaad shaqada ka bilowda magaalada Muqdisho waa kaaga mahad celinaynaa. Haddaan nahay ree Hodan iyo ree Wada Jirna, waxaan ku leenahay guddoomiye, abaalkaaga ma gudi karno. Waad ogtahay mudane guddoomiye, waxaad ka soo bilowday shaqo in la dhaqaajiyo waddada Dabka. Waxaa ku xigta wartii Siigaale oo in ka badan 1000 booyadood laga qaaday sidaad shaqada uga qabatay. Kabacdi waxaad ku xijida waddadii Shaqaalaha, waxaa ku xijida waddadii Imaam Shaafici oo tan awgeed culayska in bulshada looga dulqaado loo joojiyey. Waxaad ku xijisa middaan maanta. Waa kaaga mahad celinaa guddoomiye garashadaada.